Ma più vasti orizzonti si aprono alle nuove generazioni somale per opera dell'Italia, guida e amica. Viene chiamata semplicemente Hamar, la città, la città per eccellenza.
Barta uu ilayska cadceeddu ugu soo horgaaro Afrika waxaa ku taalla Oboon. Waa magaalo saldhig u ahayd ilbaxnimo hore oo Soomaaliyeed. Degelbaarayaasha iyo sooyaalyahanaduna isku raacsan yihiin in la soo degay 16 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Gumaystuhu wuxuu ula baxay magaca Dante. Soomaalida maanta noolise waxay u garan og yihiin degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Waa jasiirad u ekey uu Eebbe ku galladay khayraadka kalluumaysiga iyo macaadin ay ka mid yihiin cusbada, luulka iyo dhuxul dhagaxda. Deegaanku wuxuu sidoo kale leeyahay dhuldaaqsimeedka oogada ah ee Dulxaafuun. Horraantii qarnigii 20aad wuxuu Talyaanigu Xaafuun ka hirgeliyey warshad soo saarta cusbada, taas oo tan iyo sannadkii 1950 ahayd isha koowaad ee cusbada dunida. Warshadda ayaa sannadkii soo saari jirtay milix gaaraysa 200,000 oo metrik tan. Mashruuca cusbada wuxuu ka koobnaa laba dekedood, jid tareen, garoon diyaaradeed, goobaha cusbada lagu beero iyo kuwa lagu warshadeeyo.
Dowladda Talyaanigu iskama imaan halkan iyo Soomaaliya. Halkan waxay ku soo gashay magac shirikad ganacsi oo la dhaho Shoshito Salina. Waxay dadka u tuseen inay yihiin ganacsato, inay dalka maalgelinayaan, inay mataqaanaa deegaankan ku xirayaan caalamka, dadkana ay shaqo siinayaan. Runtii wejiga koowaad wuu guulaystay. Ilaa 10,000 oo shaqaale ah ayaa halkan la isugu keenay. Lacag ahaan iyadu waxay ku kacday qiimo dhan 36 milyan oo liire oo waagaa jiray. 1916kii ayay mashruuca ay bilaabeen. Mashruucaasi wuxuu socday, maxaan ku rahdaa, muddo 15 sannadood ah ayaa mashruucu dhismuhu socday. Ujeeddadu waxay ahayd in milixda xagga lagu beeray lasoo qaado. Sidaa daraaddeed meesha waxaa u dhexaysa bad, baddii waxaa la saaray bridge, line wax soo qaada milixda oo keena iyo line milix doonaya, wayna isdhaafayaan, waxayna ku shaqaynayaan, maxaan ku rahdaa, electric. Daartan aan idinka sheekeynaya, Brinjo Ballo, waxay ahayd daarta maqaasiinka ah ee lagu soo shubo milixda, iyana sii gudbisa oo u gudbisa sar halkaa ku taallay oo kaydka ahayd oo loogu talagalay in lagu kaydiyo maraakiibtu intay maqan yihiin wax soo saarka.
Warshadda cusbada ee Xaafuun waxay howlgab noqotay muddo laga joogo 82 sano ka hor. Waxaase weli la dheefsadaa kaydkeedii cusbada oo ah kan ugu weyn xilligan guud ahaan geyiga Soomaalida.
Talyaaniga markii laga adkaaday dagaalkii labaad adduunka, wuxuu ka tegey cusbo badan oo kayda uu qaadi lahaa. Marka wuxuu sameeyey ilaa 30 buur oo buurtaasoo kale ah. Waa la dhammayn laayahay. Halkii buur keligiis waa, waxaan u malaynayaa, ya buurka keligiisa 20 tan ka badan.
Ayaanle Maxamed Muuse waa guddoomiyaha xoogsatada cusbada ee Xaafuun. Maalin walba isaga iyo saaxiibadiis waxay u soo shaqo tagaan tuurarka kaydka cusbada ee Xaafuun.
Waxaanu ka shaqaysanaa milixdaas goobatan hadda aynu joogno oo ah beertii ugu weyneyd Soomaaliya ee milixda. Kaydkii weeye kanu. Beertiina waa taa aaggaas aynu joogno, waa beerihii. Inkastoo in hadda beeruhu shaqaynoo kaydkii keliya la isticmaalo. Halkaasaanu ka shaqaysanaa. 120 qof weeye dadka ka shaqaystaa, lama kala laha. Waa shaqo aad u adagoo jafma ah weeye. Haddii milixdaas aad aragteen oo buurta noqotayoo waxa weeye qofku 12-ka maantii hadduu jafaayo uu wax yar ka jibin karo. Shaqadaas adag weeye. Godkaasuu mararka qaybtood wuu dumaa, dad baa waxyeelo ka soo gaadhaa, dad baa ku dhintay, dad baa ku jajabay oo dhaawac ahoo haddeer muxuu hayayaal. Marka waxyeelo badanoo wuxuu leeyahay dumitaankaas ay uu sabab u yahay. Aniga nafsidan maya. Waa beer Beeruhuna waa wax soo saar, waa lacag samayn weeye. Marka waa aad baan u naawelaynaa oo qolooyin kastoo noo timaada ama wax naga weydiisa waan u sheegnay, oo dhowr qolaan muxuu ahay, qolooyin xataa tijaabo qaaday baa jiray. Marka markasta rajaanu qabnaa in qolo samayn doonto, dhaqaale haysato, fangelinaysaa inay noo iman doonto, waa ku rajo weyna.
Dad badan oo Macallin Sanyare ka mid yahay waxay aaminsan yihiin in mashruuca cusbada ee Xaafuun ay ujeeddooyin kale oo guraacani ku hoos lamaanaayeen.
Talyaanigu marka barnaamijkaas isaga wuxuu u ahayd gabbaad uu ku gabbado, laakiin dhabtii halkan wuxuu ka guri jiray dahab. God halkaa ku yaalloo muuqda jaarkolku ka guri jiray. Wuxuu baddan kala bixi jiray biiralka, waxaa loo yaqaano lu'lu'a. Soomaalidana shaqooyinkaas uu qabanayo oo ka baxsan milixda, Soomaalidu shaqana kuma lahayn, ogaanshana kuma lahayn, talana kuma lahayn, oo ma ogaan karin waxa laga qabanayo.
Xaafuun waxay ka mid ahayd magaalooyinkii gebi ahaanba ku burburay bixisadii sunaamiga bishii Disembar ee dayrtii 2004. Xaafuunta maanta waa magaalo cusub oo sunaamidii kadib dib loo yagleelay. Inkastoo mahadhooyinkii soo maray badankood ay dib uga soo kabsatay, Xaafuun waxay qayb ka tahay magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed ee sooyaalkoodu fog yahay, isbeddellada waayaha iyo duruufuhuse ay shiiqiyeen.